Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henana waxaa ka mid a Xasan Sheikh oo qorshe Deni looga takhallusaya ka wada Gaalkacyo, dhoolotus ciidan iyo duulaan mar kale Puntland ku wajahan, Ciro oo fashil kala kulmay dadaaladiisii aqoonsi raadinta, guusha Soomaaliya iyo dalalka kaalinta ku yeeshay, dowladda Soomaaliya oo toos ugu duulaysa Kismaayo, cabsida Axmedoobe soo wajahday iyo ciidamadii soo afjari lahaa oo lagu qalabeeyey hubka culus ee ka yimid dalka Turkiga, ciidanka Lafta Gareen oo go'aan rasmi ah laga gaaray kadib weerarkii Baydhabo, iyo Koonfur Galbeed oo u jihaysatay howlgallo culus. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo nuclear ku dhufanaya Iiraan iyo qeeladhaan ka soo yeerta dunida inteeda kale. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Koorsayntaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa halkaasi ka bilaabay qorshe culus oo laga takhalusayo hogaanka maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo diyaarinta istaraatiijiyad mar kale la doonaya in lagu weeraro maamulka Puntland, halkaasna lagu galo. Waxaa lasoo wariyey saacadii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo koonfurteeda madaxweyne Xasan inuu ku qaabilo xubno muhiima iyo saraakiil dhanka waqooyi ka yimid ee dhanka Puntland, islamarkaana maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ka tirsan. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka madaxweyne Xasan ayaa daaranaa kala furfurka maamulka Puntland iyo sida halkaasi looga abaabuli lahaa qorshe mar kale dowladda federaalka Soomaaliya isku dayeyso, kaas oo ah istaraatiijiyad ka duwan midii hore loogu fashilmay ee Deni uu ka takhalusay. Madaxweyne Xasan ayaa la sawirin xubno muhiim oo ka tirsan maamulka Puntland, odayaal dhaqan iyo xubno isimaa oo awood ku dhexle gudaha dowlad goboleedkaasi uu ku qaabilo koonfurta Gaalkacyo oo ku sugan yahay habeennimadii xalana halkaas uu ku huday. Wararka ayaa tilmaamaya in maamulka Siciid Cabdulaahi Deni markii hore dadaal dheeraad ay ku bixinayeen kahortaga xubnaha u gudbaya dhinacaas iyo madaxweyne Xasan, balse arrintaas ay u suurtageli weysay maadaama shakhsiyaadkan ay yihiin kuwa awood ku dhexle magaalada Gaalkacyo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamada la yeeshay. Waxaa lasoo wariyey madaxweyne Xasan iyo xubnaha inay ka wada xaajoodeen sidii maamulka Puntland mar kale fargelin loogu sameyn lahaa, iyadoo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya markan ay adeegsanayso uu ka duwan yahay midkii hore. Dowladda Soomaaliya ee bilihii lasoo dhaafay gudaha Puntland ku abaabushay kumanaan ciidamo ah oo markaasi la doonayay in dowladda federaalka Soomaaliya ku biiraan, islamarkaana ay fuliyaan howlgallo ciidan oo Deni karan ah, laakiin arrintaas fashil ayay kusoo idlaatay maadaama Deni uu ka takhalusay dharbaxyo xoogan uu kusoo dhuftay ciidamadii hore loo diyaariyey. Istaraatiijiyadda haatan waxaa lasoo wariyey inay tahay in Deni lagu wajaho qaab qabiil odayaasha dhaqanka isimada iyadoo laga soo marayo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ugu qancinaysaa xubnaha markaasi isimada ah ee madaxweyne Xasan kusoo booqday koonfurta Gaalkacyo inay kala shaqeeyaan sidii Deni loo majaxaabin lahaa, xukunkana loo waadari lahaa, iyada oo lagu marmarsiyoonayo inay helayaan xilal xasaanad iyo sidoo kaleeto awood iyo galaangal ay ku yeelan doonaan doorashooyinka soo aadan. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn uga feejigan sida lasoo wariyey qorshaha madaxweyne Xasan Gaalkacyo u joogo, laakiin halkan waxaa ka soconaya qorsho weyn iyo shirqool Deni loo dhigayo. Dabinkanna waa in laga takhaluso hogaanka dowlad goboleedka Puntland, lasoo gunaanado muddada xilhaynta xafiiskiisa oo markii labaad uu ku fadhiyo tan iyo bishii Janaayo 2024. Madaxweyne Xasan ayaa lasoo wariyey inuu si weyn uga shaqeynayo islamarkaana u korgeliyo xaaladda Puntland iyo sidii markale lagu rogcelin lahaa. Waxaa qorshuhu yahay saacadaha soo aadan in mas-uuliyiin dhanka Puntland kasoo jeeda ay Gaalkacyo tagaan, halkaasna ay ku biiraan madaxweynaha iyo wafdigiisa si ay ugala shaqeeyaan qabanqaabada qorshaha mar kale dib loo abaabulayo. Macluumaad hoose ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli cilaaqaad la leedahay qaar ka mid a xubnihii saraakiil ee la sheegay Deni in heshiis kala gaareen, sida Jenaraal Jimcaale iyo shakhsiyaad kale, kuwaas oo mar walba ay suurtagal tahay in maamulka Deni dhabarka ay ka jebiyaan. Dad badan ayaa markii hore isweydiinaya waxa uu daaran yahay socdaalka madaxweyne Xasan Gaalkacyo uu ku tegey, kaas oo markii hore xog iyo macluumaad aan laga hayn, laakiin wakhtigan waxaa bannaanka imaanaya xogo kama dambaysa iyo macluumaad muujinaya madaxweyne Xasan safarkiisa inuu ku qotomay ujeedooyin kala duwan oo gudaha Puntland la xiriira iyo sidii maamulka Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba looga takhalusi lahaa, xilhayntiisana loo soo gunaanadi lahaa. Istaraatiijiyaddan waa mid baaxad weyn, waxaana la sheegay in kumanaan ciidamaha oo dhowaan lagu tababaray deegaanada Galmudug la doonaya in lagu jihiyo dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland si ay ugu biiraan ciidamo iyo saraakiil muhiim ah oo.
Oo la filaya marka howlgalka uu bilowdo inay dhanka Deni kasoo faaruqaan oo dowladda federaalka Soomaaliya safkeeda ay soo maraan. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Siciid Deni ayaa wajahaya xaaladihii ugu dambeeyey, iyada oo markii hore uu isku dayey ka hortaga socdaalka Madaxweyne Xasan Gaalkacyo uu ku imaanayay. Deni uu hayay macluumaadka la xiriira ujeedka kama dambaysta safarka Madaxweyne Xasan uu daaran yahay ayaa markii hore soo saaray warqad uu ku doonaya inuu ku hor istaago safarka Madaxweyne Xasan uu Gaalkacyo ku imaanaya, laakiin arrintaasi suurtogeli weysay, maadaama awood ciidan halkan uu kusoo gaaray, isagoo taageero iyo garab ka helaya odayaasha dhaqanka beesha Sacad iyo ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee beeshan Sacad ku abtirsada. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaana safarka Madaxweyne Xasan galbinayay oo Gaalkacyo ugu dambeyn keenay. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo aadan halkaas inuu sii joogo, iyada oo galaangalka iyo kala furfurka lagu wada maamulka Puntland Gaalkacyo ay budrig u noqonayso, halkaasna laga sii wadayo. Waxaa jira macluumaad kale oo sii xoojinaya in dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda istaraatiijiyadda leh uu daaran yahay socdaal mar kale madaxweynaha la filaya bilaha soo aadan inuu ku bixiyo dhankaas iyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo noqonaysa jiho kale oo la doonayo in laga soo galo maamulka Puntland. Xasan Sheekh ayaa u muuqanaya gebi ahaanba inuusan ka quusan guud ahaanba dowlad goboleedka Puntland iyo sidii Siciid Cabdullahi Deni xukunka looga tuuri lahaa. Arrintan keenaysa inuu si loo jibaaro dadaalada halkaasi ka wada Gaalkacyo xarunta gobolka Muduga, islamarkaana budrig u noqotay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, istaraatiijiyadda baaxadda weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkani ka wado, iyo sidoo kaleeto markaasi taageero uu filayo inuu ka helo qaar ka mid samada dhaqanka gudaha dowlad goboleedka Puntland kaalinta ku leh galaangalkan halkaasi iyagu markaasi awoodoodu ay sarreyso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa saacadii lasoo dhaafay Gaalkacyo dhowr jeer banaanka uga baxay, isaga oo markii dambe dib ugu soo laabtay, waxaana uu doonaya inuu ka hortago islamarkaana uu la kulmo cid kasta oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu qaabilo, si isaguna uga tirtiro go'aanada lasoo siiyey, islamarkaana uu doonayo qorshahaas in isla Gaalkacyo uu kaga hortago intii dowlad goboleedka Puntland uu ku fidi lahaa, hadhowtana uu markaasi ku noqon lahaa arrin uu wax ka qaban waayo. Dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda ayaa meesha ugu sarreysa gaaray, iyada oo wax laga qaban waaye, waxaana ugu dambeyn ay kusoo ururtay in dowladda federaalka Soomaaliya go'aan kama dambaysa ku gaarto in xukunka Siciid Cabdullaahi Deni lasoo gunaanado, iyadoo hore u abaabshay ciidamo. Inkastoo qorshaha wejigii koowaad uu ahaa mid fashil kusoo ilaaday oo Madaxweyne Deni uu soo gabangabiyey, haddana dowladda Soomaaliya waxay u muuqanaysaa weli inaysan ka quusan dowlad goboleedka Puntland iyo sidii markaasi u kala dhantaan lahayd. Waana midda keentay socdaalka Madaxweyne Xasan Gaalkacyo xilligan uu ku tagay halkaas uu ka wado abaabulka ugu xoogganaa iyo qorshihii istaraatiijiga ahaa oo la doonayay Deni in lagu shirqoolo oo xukunkiisa gebi ahaanba looga takhaluso. Balse maamulka Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dadaal dheeraada ku bixinaya kahortaga tallaabo kasta oo Madaxweyne Xasan uu qaado, taas oo ka dhalanaysa qaabilaada koonfurta Gaalkacyo ugu sameynaya siyaasiyiinta isimada dhaqanka ee waxgaradka Puntland kasoo jeeda, kuwaas uu aaminsan yahay inay kala shaqayn karaan istaraatiijiyadda baaxadda leh uu doonaya maamulka Deni in markaas uu kusoo afjara Madaxweyne Xasan oo weli aan ka quusan guud ahaanba xaaladda Puntland, oo mar kale uu doonayo inuu ku rogaal celiyo si faragelin ugu sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha Madaxweyne Xasan waa in Puntland ay la mid noqoto maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo si toosa loo hoos keeno dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaas oo aan la ogeyn sida waqti dhow ay ku suurtageli karayso. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadeel. Markana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha Somaliland, ayaa fashil kala kulmay dadaaladiisii aqoonsi raadinta ee maalmihii lasoo dhaafay uu sii laba jibaaray, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya guul lixaad leh ku tallaabsatay. Macluumaad hoose oo soo gaaraya shabakadda wararka Hage Media ayaa daha ka rogaya in dalal kala duwan ay kaalin ku yeesheen istaraatiijiyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay diblomaasiyadda guusha uga hesay saacadii lasoo dhaafay. Dalal kala duwan oo Ciro uu doonaya inuu u socdaalo ayaa lasoo gunaanaday guud ahaanba arrintiisii, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ka hortagtay. Waxaana la sheegay in dowlado kala duwan oo Turkiga iyo Masar ay ugu horreeyaan ay kaalin ka qaateen galaangalka arrintan iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ku guulaysato. Ciro ayaa quudaranaya socdaal uu ku tago Imaaraadka Carabta oo kaga sii amabaxo, islamarkaana uu kusii maro Israel, ugu dambeynna uu gudbo dhankaas iyo dalka Maraykanka si uu la kulmo Madaxweyne Donald Trump oo ictiraaf uu ka baadigoobayo. Waxaa xukuumadda Hargeysa ay si weyn ugu tashanaysa ictiraafkaasi Maraykanka ay ka heli doonto, iyada oo aaminsan inay ka taageeri karto xukuumadda Tel Aviv ee Israel. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ee lasoo wariyay dadaalo xoogan oo dhanka diblomaasiyadda inay bixisay, islamarkaana dalal kala duwan oo reer galbeedka iyo Maraykankaba lagu soo afjaray qorshihii markaasi Ciro uu kaga rajeynaya in ictiraafka lagu siiyo. Turkida iyo dalal kale ayaa ka shaqeeya isku xirka markaasi xubno muhiim ah oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, iyada oo la sheegay in durbadiiba ay u ballan qaadeen in Ciro uusan qaabili doonin markaasi Madaxweyne Trump, xitaa haddii dalka Maraykanka gudihiisa uu soo galo, iyadoo tallaabadan ka dhigan in Madaxweyne Ciro wejigabax durbadiiba la kulmay. Sida laga soo xigtay lawarada dhanka diblomaasiyadda iyo xubno ku dhow Madaxweyne Ciro, waxaa xilligan uu ka niyad jibsan yahay socdaalka Maraykanka ku tagayo. Inkasta oo lagala shaqeeyo halkaas inuu u socdaalo oo viisa uu helo, haddana waxaa la sheegay in markaasi la kala dhantaalo dhammaan arrimihii laisku aadiyey ku aadanaa kulanka Ciro iyo Trump dhexmari lahaa, iyada oo markaasi si weyn Hargeysa ay u rajeynaysa ictiraaf lama filaana oo ka hesha dhanka iyo Washington, taas oo haddii ay dhacdo la aaminsan yahay dalal badan oo kuwa dunida ka mid ah oo xitaa kuwa Afrikaan oo gobolka ku yaalla ku jiraan ay ku dabafayli karayaan, ictiraafna ay sii karayaan maamulka Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa dadaalo laba jibaaran oo dhanka diblomaasiyadda ah bixiyey, kuwaas oo horseeday in guul lixaad la durbadiiba la gaaro, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku noloolayso istaraatiijiyadaasi marka guulahaasi xilligan laga soo hooyey. Dhanka kaleeto, maamulka Ciro oo hore u doonayay in markaasi dalal kala duwan oo kuwa Yurub ku yaala socdaal uu Halkaas oo ictiraaf uu ka baaday goobna. Waxaa la sheegay in xukuumadda Soomaaliya warqado kala duwan iyo qoraal u gudbisay dalalka Jarmalka, Beljamka, Faransiiska iyo kuwo kaleeto oo qaarada Yurub dhaca, si markaasi aysan u aqoonsan Somaliland laguna hortago qorshahaas. Waxaa lagu wargeliyay in Soomaaliya ay tahay dal midaysan, islamarkaana dalka Somaliland ay sheeganayaan uu yahay mid xukamo jiraan ah, taas oo mar kale Cirro dhabarjab iyo quus kusii noqonaysa. Xukuumadda Hargeysa ayaa si weyn u quudaranaysa bilihii lasoo dhaafay ictiraaf raadinta oo lasii laba jibaaray, waxaana Cirro arrintan uu bilaabay markii uu aqoonsi beenaad ka helay Israel lamaadkii sanadkii tegey, taasoo ku dhiirigelisay in dalal kala duwan oo reer galbeedka iyo Maraykanka ah uu ictiraaf ka baadigoobo, iyadoo ay jiraan kuwo dhaca qaaradda Asia oo la sheegay kolkii hore in isku dayeen Somaliland ictiraaf inay siiyaan, laakiin dib u gurteen markii dadaalada dhanka duulanshada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dharbaaxyo ku noqotay. Si kastaba, xukuumadda Muqdisho ayaa sii laba jibaartay dadaalada looga hortagayo ictiraaf raadinta Cira uu ku howlan yahay, taas oo haatanba guud ahaan lasoo gebangabeeyey. Daawada, haddii aad ku cusubtaha qeybaha kala duwan ee boogeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaysa duulaan kama dambaysa oo Kismaayo si toosa loogu qaado, iyadoo cabsi xoogan horle ay soo food saartay hogaanka maamulka Jubbaland Axmedoobe. Waxaa wakhtigan macluumaad la helaya daha ka qaadaya in dowladda Soomaaliya ay hub tirabeela oo ay heshay ku qalabaysay ciidamo kala duwan oo xoogga dalka, kuwaas oo tirsigooda lagu qiyaasay in ka badan 2500 oo ciidama. Waxaana qorshaha ciidanka in lasuu geeyay magaalada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo laga qaadayo duulaan baaxad weyn oo si kama dambaysa lagu doonayo in lagu bajaxaabiyo xukunka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Qorshuhu waa arrin markaasi dowladda Turkigu ay kaalin ku leedahay, iyadoo marka horeeta howlgalka loo dhigi doono inuu yahay duulaan baaxadle oo lagu qaadayo nabadiidka Al-Shabaab ee ku sugan dhulka gobolada Jubbooyinka. Balse ujeedka kama dambaysta ah macluumaadka la helaya xilligan ay muujinayaan waa maamulka Axmedoobe oo lagu rogaal celiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa quudaranaysa qaadista howlgalka markaasi Raaskamboni 2 markii ay kusoo fashilantay dagaalkii Raaskamboni 2024, waxaana Madaxweyne Xasan go-aan uu ku gaaray in si toosa loo weeraro maamulka Axmedoobe, laga saaro Kismaayo, Dhoobley, Afmadow iyo dhul kaleeto oo gacanta ugu jira. Balse marka hore ciidanka Baraawe ka bixi doona ayaa dhowr jiho isku qaybin doona, iyadoo la sheegay qaybo ka mid a inay ku jiraan ciidamo dooma loo diyaariyo oo badda ku socdaali doona, ciidan kaleeto oo xeebaha markaas si toosa ugu gudbi doona iyo ciidamo howlgal baaxadla kusii cagmarin doona dhul badan Al-Shabaab gacanta ugu jira. Muddo kooban ayaa la saadaalinaya in dowladda federaalka Soomaaliya si toos ugu gudubto dhulka Jubbaland gacanta ugu jira, islamarkaana Axmedow dagaal fool ka fool lala galo. Waxaa xukuumadda Muqdisho iyo saraakiisha ciidanaha howlgalkan loo xilsaaray ay aaminsan yihiin in si toosa looga takhalusi karo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe haddii dagaalku uu noqday mid fool ka foola. Laakiin waxaa ugu weyna dowladda Soomaaliya fashilka iyo istaraatiijiyad xumada ku keena ay ahayd qaabkii dagaalka markii hore loo wajahay Raskamboni iyo masaafada dheer oo markii hore la xushay. Waxaana xilligan dowladda Soomaaliya awoodooda xoogeysatay, taageero ka helaysa duqeymaha dalka markaasi Turkiga, ay isku diyaarinaysaa qaadista howlgal baaxad oo la doonayo in Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe xukunka lagu dhaafiyo, islamarkaana Jubbaland ay noqoto mid guud ahaanba gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya soo gasha. Si weyn ayaa isha lagu haya ciidanka laisku duburida ee Baraawe lagu diyaarinayo, kuwaas oo qaarkood gobolada dhexe laga keenay, sida xogta tilmaamayso, iyada oo gaadiid dagaal oo dhowaan kasoo degay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo u badan nuuca Cabdibilaah loo yaqaano gawaari gaashaamo Turkidu ay farsameen iyo agab kale oo hub casri ah lagu qalabeeyey ciidamadan, oo markaasi qorshahooda kamadambaysta u yahay xukunka Axmedoobe iyo sidii gebi ahaanba ay usoo gunaanadii lahaayeen. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana ciidanka Lafta Garan ayaa go-aan rasmi ah laga gaaray kadib weerarkii ay ku qaadeen Baydhabo maalnimadii shalay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u jihaysatay xilligan howlgallo culus oo duur kale la aadayo, iyada oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya xubno muhiim u dirtay deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Eela iyo xubno kale oo tegey shalay dhankaas iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo ayaa halka ka bilaabay abal xogan iyo qorshe dowladda federaalka Soomaaliya si kama dambaysa maamulka Aadamadoobe ugu taageerayso si loo soo gunaanado Lafta Garan iyo ciidamadiisa duurka ku jira. Waxaa laisku waafaqay in ciidankan ay yihiin kuwo khatar xoogan ku haya xukunka Aadamadoobe, islamarkaana markasta soo rogal celin karaya, iyada oo hoosta laga xariiqay go-aan kama dambaysa oo dagaal oo isla qaatay, kaas oo istaraatiijiyad iyo hab markaas lagu soo afjarayo maamulka Lafta Garana duurka ku jira iyo ciidamadiisa halkaa ka dagaalamaya, kuwaas oo bilaaba dagaalada nooca ugu qaabka daran ee loo yaqaano gorilaha ku dhafo ka dhaqaaqda, oo mar walba ay kusoo galaan Baydhabo, halkaasoo dhibaato lixaad leh ka geystaan. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ciidankeeda hegan gelisay, kuwaas isugu jira Gorgor, Danab iyo ciidamada sidoo kale Haramcad, iyadoo ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay taageerayaan. Duulaanka ugu baaxadda weyne ayaa lagu wadaa Baydhabo duleedkeeda in ciidanku ay ku ekeeyaan, halkaas lagu soo gunaado ciidamada markaasi taabacsan Lafta Garan ay hogaaminayaan xubnaha muhiimka uu ka mid yahay afhayeenka Lafta Garan Ugaas Xasan. Inkastoo ay ku doodayaan ciidamadaasi Lafta Garan inay markaasi isku filan yihiin, isdifaaci karayaan, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lasoo wariyey in si kama dambaysa Aadamado ay ugu wargelisay in xilligan ay taageera ugu dambeysay siinayso, loona baahan yahay inuu ka faa'iisto fursada muhiimka uu kusoo afjaray ciidanka Lafta Garan, taasoo haddii ay dhici weyso dowladda Soomaaliya ugu hanjabtay Aadamadoobe in garabkiisa ka bixi doonto, taa oo keeni doonta in xukunka uu waayo oo Lafta Garan mar kale Baydhabo dib ugu soo laabto. Balse Aadamadoobe qudhiisa ay u muuqanaya mid aad u xanaaqsan xilligan, kana carooda dagaalada markaasi joogtada ciidanka ay kusoo qaadayaan Baydhabo. Go-aankaas ayuuna hoosta ka xariiqay lagu soo afjarayo ciidamada Lafta Garan taabacsan.
Kolkana daawadayaal, dhanka dibadda, Maraykanka ayaa xilligani go'aan ku gaaray inuu si kama dambaysa hubka nuclearka ugu adeegsado Iiraan, iyadoo taasi durbadiiba dunida ay ka qeyla dhaamisay. Waxaana cabsi xoogan laga muujinayaa khatarta weyn ee baaxadda leh ka dhalan karta musiibadaas haddii Maraykanku ku tallaabsado. Markii ugu horreysay ayaa la filayaa mar labaad Maraykanku inuu adeegsan karayo nuclearka, waxaana arrintaas ku sababa dhowr arrin oo isbiirsaday. Waatan koowaada, Trump oo ah nin qariska tuura oo markaasi cabsi xoogan laga muujinayo go'aankaas inuu qaato, iyo dhanka kaleeto dhibaatada lixaada leh Maraykanka kasoo gaartay dagaalka Bariga Dhexe iyo jabka halkaasi uu markaasi kala kulmay madaxweyne Trump. Sida ay shaaca ka qaaday Greene oo hore uga tirsanaa aqalka Koongareeska Maraykanka, waxay sheegtay in shir la yeesho istaraatiijiya markaasi looga hadlayay arrimaha dagaalka Bariga Dhexe lagu soo hadal qaaday adeegsiga nuclearka. Markaasi ma qiyaasi karno arrintan, waan ognahay, waana shar saafiya, iyo hadalkeeda raacisay, iyadoo laakiin dhanka kaleeto hadalkaasi ku dartay in arrintani ay tahay mid lasoo hadal qaaday, Maraykankuna uu ka fikirayo qaadista tallaabo nuclearka uu ku adeegsanayo, taa oo dunida durbadiiba si weyn uga qallaaminayso. Haddii ay dhacdana loo arko in amniga caalamku uu faraha ka wada bixi karo hal mar oo qura ah. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kale warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaagtaan, iyo kulanti dambe, nabadgelyo.